Iyadoo dhowaan ay ahayd markii barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu munaasabadii uu xilka ku wareejinayay uu ka sheegay hadallo dhinacyo badan taabanaya, kuwaasi oo quseeya nidaamka sharci darro ee ka shaqeeya magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale iyo nidaam xumada ba'an ee ku habsatay magaaladaasi, taasi oo uu xusay in ay tahay ta sababtay xilka qaadistiisa kadib markii uu tallaabo ka qaaday niman uu ku sheegay in ay yihiin guddiyo iskood isku magacaabay, islamarkaasina cashuuraad aan sharciga waafaqsanayn ka qaada bulshada, kuwaasi oon wax juwan dowladeed aan u jarin balse ku gurta lacagahaasi juwanno ay iyagu soo samaysteen. Ayaa waxa uu madaxweynaha kula dardaarmay in uu madaxweynuhu dhegaysto awaamiir, in uu madaxweynuhu dhegaysto cidda uu u soo igmaday gobolkan, islamarkaasina ah mas'uulka uu madaxweynuhu u igmado gobolkani, taasi oo uu cod dheer ku sheegay in aanu madaxweynuhu dhegaysanin ciddii u igmaday, balse uu ka tala qaatay cid kale oo iyadu magaaladaasi iyadu safka hore kaga jirta dhibaatooyinka magaaladaasi. Bal aynu wada daawano Ramaax oo isagu arrinkaasi ka hadlaya.
Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynuhu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Tacabaydhe tacabaydhe, maantaba hadduu timire caayayo tola'aandhe raggaan tiirka qabadsiiyey madaxweynaha halkan dhowr erey oo kooban oo aan leeyahay waa inaad wax badan hubsataa, waa inaad mas'uuliyadtaada warbixinta ugu dambaysa ee gobol ama degmo waxa iska leh barasaabkaa iska leh. Ma kuwii dulmiga ku waday markaanu isniri ka qabto sharciga kaga qabta ayaa iyagii naloo maqlay. Marka waxaan leeyahay mahaduulin baa tidhi unbaan iyada ku daynaya. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Marka la qaadaya cashuur, waxa qaadi karo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose. Waxaa ka jira rag juwanna samaystay oo lacag qaada, waan xaaraantimeeyey hadday qalad ahayd iyo hadday sax ahayd. Waxaa ka jira niman ganacsataa oo waraaqo forgery intay sameeyaan. Markaa ganacsatada ee dad gaara uga jeedee waa wixii waxaa ku shaqaysta oo sharciga runtii ka hor imanaya. Waxaa ka jira guddiyo iyagu amra maalinba ninkay doonaan keena degmada Wajaale layda, waayo way ku dhex milmeen oo iyagaa ka mid noqday. Kuwaa laftigooda la doonayay inay wax ka qabtaan ayaa ka mid noqday. Suldaan, rag badan baa islaamaanta u jawaab, sultaankii baan halkaa ka arag, laakiin Ismaaciil wuu iga baxsaday.
Haddaba waxaa arrinkaasi uga markhaati kacay islamarkaasina maanta dareenkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah bulshaweynta ku nool magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Wajaale, iyagoo cod dheer kula hadlay Muuse Biixi Cabdi, waxaana kula taliyeen in uu sida ugu dhaqsaha badan leh tallaabo uga qaado guddidaasi iyagu sifaha sharci darrada ku urursada lacagahaasi ay ku sheegeen cashuuraadka. Qaybaha kala duwan ee bulshada Wajaale oo sidoo kalena soo bandhigay maamul xumada ragaadisay magaaladani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha. Xaaladda Tog Wajaale waa meel xasaasiya oo xuduud laba dowladood u dhaxaysa. Waa magaalo weyn oo ganacsi. Waxay u baahan tahay in si gaara aad isha ugu hayso. Nidaamka dawladda waxa weeyaan wixii ka baxsan haddaanu nahay reer Tog Wajaale ma ogolin. Waa guddiyo cid soo magacaabatay magaalada ay ku matalaadna ma jirto. Haddii ay noqoto in lacag cashuura oo aan cidi ogolo aan dawladdu soo sharciyayn ha la qaada laydhaa, reer walba isbaaradii buu dhigani oo dadkaa barakacay ee ay ku dhacday cagaftu in qorshe loo sameeyo. Markaa magaalada waxaanu leenahay farriinta magaalada maanta dadka kula hadlaya ayaa ah dadkii matalayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, hadalku waa boqol iyo boqon. Rag badan baa iga dambeeya, boqontaan soo qabanaya. Magaaladan ragan dawlana magacaabina, iyaguun ismacaabay oo iya xaaraan ku haysta, xaaraan bay ku haystaan. Dantooda mooye dan bulsho oy hayaanna ma jirto. Intii xataa tumaaladu birta ay ugu samaynayeen bay damceen.
Waxaan farriin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne mudane, waxaan ku leeyahay waxaa dhacay isbeddel, doorasho cusub baa la galay, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii dhacay magaalada Wajaale ma soo gaadhin. Waxaa fadhiya ilaa laga bilaabo dawladdii Daahir Rayaale odayaashii istilmaamay ee guddida isku tilmaamay baa sidii u jooga.
Waa kii shalay badha saabkii Rabaax ku gubtay, kan imiguna wuu gubanayaa. Haddii halkii uu laga sii wado, isaguna wuu gubanayaa.
Salaamaya sanaa kadib waxaan leeyahay dadka Tog Wajaale jooga yaa xornimo ma haystaane, gumaysi bay ku jiraan. Waayo waxa meesha yaalla niman shan badha saab baa meesha jooga. Shalay mid baa la eriyey oo ah shantaa badha saab, waa shan badha saabo guddida magaalada ah oo ismagacowdayadu adiguna aanad ogayn yaa iyo wax kharribaya, yaa wixii wax kharribaya inaad qabato yaannu kuu dooran. Dadka dacufada ah ee hantidoodii iyo waxoodii baaba'eenna in la gacan qabto oo la garab galaannu kuu dooran. Sharcigu ha shaqeeyo. Ninkan guurtida kugu jira hoos ugu fiirso yaa ninka Tog Wajaale maayirada magaalada jooga yaa waa niman dalaystayaala, baysteenkoodunbay eegtaan, dhulkii dawladda iibiyeen. Waa in ay dawladdu shaqo culus ka qabataa.
Dad waxaa maamula aan cidna dooranin oo dabacmushara oo aan ka hadli karin wax dantuu leeyahay masaakiintii. Saynuma arag dad cashuur guro oo ganacsataa amba maaliyadda lagu qaadaa amba dawladda hoose qaadaa cashuuraha beriga.
Si kastaba haatee, waxaa la isweydiinayaa tallaabada uu ka qaadi doono Muuse Biixi Cabdi, iyadoo bulshada reer Wajaalana ay uga fadhiyaan inuu tallaabada ugu dhaqsaha badan la ka qaado. Ayaa haddaba arrinkani waxaa isweydiintiisu tahay, Muuse Biixi Cabdi ma qaadan doonaa codsiyada ka soo yeedhaya bulshada reer Wajaale, mise waxay noqon doontaa arrinkiisu qawda maqashii waxna ha u qaban? Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalo xuduudeedka Somaliland iyo Etoobiya ee Tog Wajaale.